Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga SRTV. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oonu ku eegeyno caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay leedahay mukhaadaraadka ama maandooriyaha wax loo yaqaanoba. Waxaa marti igu ah barnaamijkan hablaha ka shaqeeya howlaha arrimaha bulshada aan idhaahda ee magaalada Jigjiga. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa barnaamijka gabdhaha stuudiyaha igula sugan oo kale ah Fadxa Axmed oo nooga warami doonta caafimaad ahaan waxa dhibaatooyinka uu leeyahay maandooriyaha ama mukhaadaraadka. Sidoo kale Hodan Mawliid oo dhanka diiniyan waxay ka qabto diintu inoo sheegi doonta oo inoo faahfaahinaysa, iyo sidoo kale Fiime Maxamed oo ka sheekeyn doonta saameynta uu leeyahay qoys ahaan, burburka iyo kaalinta uu ka qaato. Sidoo kale Ugbaad Cabdifataax baa iyaduna ka warami doonta dhanka dhaqaalaha iyo dhaqaalo burburka uu qofka ku keysan karo markuu isticmaalo maandooriyaha. Soo dhawaada baan leeyahay dhammaantiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku horeeyo Fadxa Axmed oo qaybta caafimaad ahaan haddii aan ku horeyno. Haddii aan hore usii soconno qaybta caafimaadka, intaynaan hablaha kale u gudbin, waqtigoona hayaa awgii, caafimaad ahaan maxaad ku qeexi kartaa maandooriyaha maanka dadka iyo maskaxdooda waxa u geysto, dhibaatooyinka ama raadadka uu ku reebo qofku hadduu in badan isticmaalo?
Wallaahi run ahaantii waxaan odhan karnaa waa qeyb caafimaad ahaan aad iyo aad ugu dhibaatooyinka ugu badan bay kamid tahay. Ha noqoto maskixiyan qofkii oo maskaxdiisu aanay caadi ahayn, maxaa la yidhaahdaye, dhibaato heertu balbareemo ayuu ku keenaa, xanuuno ayuu qofkii qaadi karaa, marka dhibkiisu ma sahlana.
Waa hagaag, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan Fahiima aan u dhiibno arrimaha qoyska. Soo dhawow Fahiima barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa saameynta uu ku keeni karo arrimaha qoyska balwadu.
Dhibaatada uu jaadku u keeno qoyska waxaa ka mid ah macnaha dhaqaala burbur, isfahan waa, sidoo kale macnaha caruurtii iyo xaaskii macnaha inuu ka warqabi waayo, macnaha muxuu ahaa dhaqaalihii oo dee uu isagu inta badan jeebka ku shubto, waxyaalo fara badan, macnaha naxariis darro xagga ubadka ah iyo xagga xaaskiisa ah, inuu siduu rabo ula dhaqmo, inuu macnaha hadallo munaasibo oon ku habboonayn ku hadlo mararka qaar. Burbur badan baa kolley xagga caqabada jaadka, sidoo kale dhaqaalaha, waxyaalo fara badan baa markaa ka mid ah.
Asliyan haddii aan magaca qaad aan dhahno, waa wax xaaraana, jaadkaasoo ah geed naarta ka baxa. Maanta dhallinyaradeena u fiirso, Soomaali ahaan waa dad waxay wada noqon noloshii ka dhacay. Wadankiina oo hagaagsanaadan waxay ku xidhanta dhalinyaro hagaagsanaada. Maanta 95% percentage dhallinyaradeena waxay u wada badan tahay dad qaadkaa cuna ama ka ganacsada. Iska daa qaadaad cuntee, ganacsiga aad ka ganacsanayso ayaa xaaraan kuga ah. Markaa kaasoo calooshaadii tagayana maxaad u marin intee in leg buu xaaraan yahay.
Saameynta uu ku leeyahay dhaqaalaha qaadku horta saameyn aad u weyn buu ku leeyahay, oo maxaa la dhahaa, marka saameynaha loo kala eegay saameynta ugu weyn waa dhaqaalaha. Qofka bini'aadanka laba shay baa adduunka ugu qaalisan, waa dhaqaalaha iyo maxaa la dhahaa waqtiga. Labadiiba qofka mukhaadaraadka isticmaalaya wuxuu ku bixinayaa, maxaa la dhahaa, labadaasba isaga wuxuu ku bixinayaa qaadka, wax faa'iido habeerata uu kasoo saaraya ma jirto. Qofka inta badan mukhaadaraadka isticmaala intooda badan dad wax soo saar leh maaha, waayo waqtigoogii waxay gelinayaan jaad iyo mukhaadaraadkii. Anoo kala qaadaynin muxaa mukhaadaraadka, waxay kala intuu ka fikirayo si u heli lahaa, intuu ka fikirayo siduu u heli lahaa, maxaa la dhahaa, dhaqaale uu naftiisa ku bixinayo yaa uga faa'iido badan intuu ku bixin lahaa qaadka, waayo qaadku wax habarata soo saar leh. Dadka inta badan isticmaalana wax soo saar male, waa dad ku mashquulsan, maxaa la dhahaa, jaadka iyo waqtigooga luminaya. Caafimaad ahaan uma fiicno, waqtigiina wuu ka dilayaa.
Su-aalaha waxaan jecelahay kasoo qaybgalayaasha inaan u qaybiyo. Su-aasha koowaad ee odhanaysa saameynta uu ku leeyahay bulsho ahaan, haddii ay noqoto dumar iyo hadday noqoto ragba ama ciyaalka yaryar ee hadda soo korayaba ee teenage-ka, saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay mukhaadaraadku gebi ahaan?
Horta maandooriye marka la yidhaahdo qaybo badan baa loo kala qaadaa. Jaad ama in sigaar la cabo ama in tubaakooyin kale la isticmaalo, laakiin midda ugu caansan ee ay dadku mar walba isha ku hayaan ee arkayaan baa waxay tahay jaadka, cunitaanka jaadka.
Haddii aan wax ka yidhaahdo cunitaanka jaadka, saameynta uu ku leeyahay deegaankeena marka la yidhaahdo ama dhalinyarteena waa mid aad u badan. 75% hadda dhalinta ama dee dadka waalidiinta ee cunta waa dadka ugu liita ama ugu dulisan. Hadday noqoto qofkan dhaqaale ahaantiisa uu kala dagaalamay, waqtigiisa uu kala dagaalamay, noloshiisa uu kala dagaalamay, because qofka jaadka cuna wuu ka dulisan yahay qofka kale. Markaad aragtid mar walbana wuu ka liitaa, xataa lama qayrsado qof jaad cuna, because waa qof isaga is cunaya. Markaad jaad cunaysid, adaa naftaada adigaa ku duulaya, adigaa waxaad isu horseedaysaa in dee dadkan ay ku yasaan ama ay ku arki waayaan. Dee qof noloshiisaba ku bixiyey hal meelna dee si maxaa la dhahaa, dhibaatada ay leedahay qof walba uu iska garanaya. Qof ku faraxsan inuu qofkiisa jaad cuno ama qof dee ay isgaranayaanba uu jaad cunana ma jirto. Jaadka haddii laga eego dhanka dhaqaalaha, qofkan dhaqaale ahaan wuu kala dagaalamayaa. Waxaa kaloo uu kala dagaalamayaa qofkan inuu noloshiisa noqdo qof aanan horumar weligii hore u soconaynin. Ha ahaato inuu awlaadiisa waqti u waayo, ha ahaato inuu xaaskiisa waqti u waayo, siyaabo badan oo kala duwan. Marka baaqaan dhalinyarta u diraya waxay tahay in ay iska dhaafaan ama ay faraha ka qaadaan waxyaabaha maanduuriyayaasha ee uu u horeeyo jaadka iyo sigaarka.
Kow, waxaa lagu leeyahay balwad. Marka waxay ka kooban tahay laba kalma, waa laba kelmadood oo ah bal balkooda taqaana ban malaynaya xoolaha cuna, wadna waa wada garanaysaan oo dhammaantiin waa kiina dilaya dhammaantiin. Marka waxaan leeyahay hadda ugu badnaan waxay dhalinyaradu ka keenayaan ama dee dhalinyaradu wuxuu noqday horta caado caadiyo Soomaalidu ku dhex jirta. Meel walba maanta magaalada haddaad martid jaadka waa la cunayaa. Marka horta waxaa lagu joojin karaa baan odhan karaa wacyigelin aada u badan. Saddex siyaaboodna jaadku aa ku bilaamaya, saddexdaas oo ah dhanka dowladda iyo dhanka waalidka iyo dhanka dhalinyarada. Oo dhalinyarada waxa weeyaan shaqa la'aanta iyo camal la'aanta. Waayo marka qofka dhalinyarada ay bilaa camal yihiin, kow waxay isku dayayaan inay maxay ahayd ay ka dhigtaan maararow ama waqtilumis ay ka dhigtaan. Marka dambe ay wuxuu kusii taxal tegayo ay sidaa kusii wadayaan jaadka.
Saameyn haddii aan idhaa ragga iyo dumarka way kala saameyn badan yihiin, oo dumarkaa kasii saameyn badan markii la yidhaha balwadda. Ninka raggii saameynta ugu badan uu ku yeeli karo waxa ay tahay waqtigiisa wuu luminaysaa, oo waqti wax ka qaalisan ma laha, oo qof wuxuu noqonayaa howlgaban shaqadiisa qabsan. Laakiin hablaha ka saameyn badan markaan si uu eego, kow horta hadday hooyo tahay oy reer leedahay oo caruur haysato, inay faamilkeedii dayacda imanaysa. Faamil haddii la yidhaa ama caruur haddii la yidhaa, xaafadna waxay ku dhisan tahay waxa weeyaan qofta dumarkii. Marka koowaad dayacaadda koowaad xaggaasay ka imanaysa. Hadday inan tahay oyna reer lahayna, waxaa imanaysa in ay iyada sumcadeedii, sharafteedii, sideediiba saameynta ugu badan. Waayo bulsho Soomaaliya haddaynu nahay, mar walba eenta waxay qabataa qofta dumarka. Eedu mar walba labadood isku wax bay sameynayaan. Gabadhii lacag bay bixinaysaa, jaad bay soo iibsanaysaa. Wiilkiina lacag buu bixinaya, jaad buu soo iibsanaya. Laakiin kan lacagtiisa ma muuqato, iyada lacagteeda muuqanaysa. Marka koowaadba eedda waxay ku dhigaysaa waxa weeyaan qofta dumarkii, oo saameyn haddii la yidhaa qofta dumarkaaba intay doonto oga saameyn badan. Marka bulsho ahaan dhalinyarta aaminsan fikirka ah inay maararow ka dhigtaan oo markaad weydiiso ku dhahaya maxaad u qayishaan balwad u leedihiin, markaad ku tidhaahdo waxay ku leeyihiin camal la'aan baa nahay, shaqo la'aan baa nahay. Dee Ilaahay laba gacmood iyo laba lugood buu ku yidhi shaqayso oo qabso. Qasab ma aha in aad haddii aad wax soo baratay ama aad wax soo qabsad oo dee waxbarasho waa lagu soo baray, hooye aabba kugu soo tabcay, maal baa lagaa soo bixiyey, qasab maaha inaad dad kaleeto wax ka sugto. Maal iyo lagaagama soo bixinay inaad qof kale wax ka sugto, hadhow toolana noloshaada ku bi'iso inaad caleen raadsato tidhaahdo dee wax shaqaa ma helin. Waayo waxbarashadii haddii adoo yar lagu soo koriyey, qasab maaha shaqadiina jiif kuguma imanayso. Marka dhalinyarta aaminsan inay noloshooda ka dhigtaan maarrow ka dhiganaya wax noloshaada duminaya, marnaba maarrow kuma noqonayo.
Waqti xaadirkan aan hadda taagannahay waxaa u badan ama kusoo badanaya dumarka isticmaala mukhaadaraadka dhan walba ha ahaade. Maxaa sababaan dhihi karnaa in ay hadda kusoo bataan oo dumarku ay isticmaalaan mukhaadaraadka? Waxaan jeclaan lahaa inaan u dhiibo Hodan.
Runtii maanta waxaan odhan karnaa 50% dadka maanta dee adduunyada ku nool, rag iyo dumarka waa isku mid, wax ay farqi ku kala dhexeeyaan ma jiro. Sababta ay balwadda u cunayaanna guurkiibaa yaraaday baan odhan karaa, oo guurkiibaa naaquso meeshii loogu talagalay uu u waayay, sida sinadii oo kala badatay. Markaasoo kale ayay dee sameynayaan markay dadkii nolosha ka dhaceen weeyaan. Runtii dumarkeenu aad bay u wanaagsan yihiin, laakiin inta nolosha ka dhacday oo kale unbaa dee jaadka cuni karta. Waxa sababay oo ku kalifayna Waa sababtoo ah guurkii baa yaraaday. Marka qofku markuu dee ay haweeneydu 20 iyo waxaas ay gaadho, xaafadoodii baa lagala dagaalaya: "Haween waad weynaatay, maxaad u guursan weyday?" Waxaas stress baa ku furmaya. Kadib waxay, maxaa la dhahayay, maskaxdeeda ama niyadeeda ay gelinaysaa dee inay bal nolol kale ay dib u laba gasho, waayo saaxiibka xun nabigu wuxuu noo sheegay inuu ku duufsanayo. Marka maxaa la dhahayay, bal meel walba oo aad gelaysidna aduu iskama gelisid, waxaa jira qof ku riixayo, dabada kaa riixaya baa jira. Markaa sababtaasaa kaliftay inay dumarku balwadiista u noqdaan ay ragga iyagu ay kaga badnaadaanba ayaan odhan karaa anay fikirkayga.
Arrinta guurka haddii aan ku laabto, soo qofku guurka inkastoo ay calaf tahay, haddana qofka dumarka ah guurka wax ku xidhan yada maa, laakiin xiriir hadday samayso suma heli karto nin oo ama waxyaalo kale ay qabsan karto suma jiro hadka balwadda ay kaga weecanayso. Se idinku urur ahaan ma samaysaan wacyigelino, ma ka howlgashaan arrintaas?
Aad waan ka hadalnay annaga ka urur ahaan xagga dumarka wacyigelin aad baan ugu fara badan oo waan u sameynaa. Su-aasha aad weydiisay, horta Soomaali baan nahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanu shucuuba waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Waxaan inaga sameynay shucuub iyo qabaa'ilo litacaarafu, si aad yacni idinku isu garataan. Maanta aniga Hodan ahaan waxaan aaminsanahay dee hadduu qof uu yidhaahdo "Gabadhan iyo waan ka helay, bal isiiya," inay faamiligana marka horeba aynay weydiinayan inankan muxuu ka shaqeeya, waxayna weydiinayan qabiilkeebay weydiinayaan. Oo guurka maxaa la dhaha, waxay dee balwadda ay ku sileexanaysaa waxaa ka mid ah in marka maxaa la dhahayay wiil uu soo doono kale ama ay niyadeeda guur geliso, qabiil iyo tribe iyo tribalism baa dhex taagan, oo sidaasaa laga yaabaa inay balwad ahaan ay ugu waxaysato.
Aad ayaad mahadsantahay, Hodan. Fikradda maxay ugu soo badanayaan dumarka ayaan u qaybin lahaa dhalinyarada kale kasoo qayb gasta barnaamijka.
Hodan waxay noo sheegtay dumarka guurka ka raagay markay guriga ka raagaan ay caqabado badan la kulmaan, kadib ay u leexdaan xagga mukhaadaraadka, sax? Wallaahi horta taas kama hor iman karno oo way jirtaa. Iska daa guurka raagida, waxaa jira dad guryale oo reerale oo ubadle inay isticmaalaan. Weliba inta badan way kala tahay. Dumarku waxay u badan yihiin waxaan la yidhahdaa shishada ama gaayada ama badeecadda waxaan u naqaanaba, saddexdaa shay yani kaan u naqaanaba taabay u badan yihiin. Waxoogaa jaadku uu yar yahay, laakiin balwadda dumarka aad oo yani ay u isticmaalaan marka balwad dumar la yidhaahdo ayaa taas oo taa gaayada ama shishadaasi cabaan. Laakiin dumarku inta badan markay iyagu cabayaan iyo markay ay yani qofka familka ay yihiin ama saygeeda uu cabayo way kala duwan tahay. Tusaale iminka markay iyadu cunayso ama ay cabayso waxay ka saameyn duwan tahay markuu uu ninka raggiihi uu cabayo ama uu cunayo. Tusaale iminka iyadu waa hooyo, waa macalimadii guriga, tarbiyadda ay qaadanayso waxaa laga yaabaa hadduu aabihii isticmaalo inay la dagaalami karto caruurtii oy ku ababin karto, ay tusina karto inuu waxani wax xun yahay. Laakiin hadday iyadiiba cunayso, hooyadu waa macalimadda guriga, hadday iyadu cunto lagama yaabo ubadkuna inay hagaagaan, oo waxaa laga yaabaa inay halkan kasii socoto baasho istallaasho oo ubadkeedii iyo kuway sii dhalaan baalaha kasii socdaan. Qaar dee Ilaahay ka leexiyana wuu jiraa. Marka dumarka marka la idhahdo way yar yihiin. Marka jaad la cunayo iyo mukhaadaraadna cidda ay saameyn ku yeesho, ama ha cunaan ama ninku ha cuno, laba gooraba saameyntu waxay kusoo noqonayso waa isla dumarkii, oo dee family problemka halkaa imanaya, oo nolol degan ma helayaan, ubadkii daryeel ma helayaan, familkii ama way burburayaan ama noloshooda waxay noqonaysaa nolol burburka dhaanto. Marka anu waxaan ku qeexi lahaa uun inaynan laba gooraba saameyna u lahayn wax faa'iido ah.
Waxaan jeclaan lahaa inaan qaybta caafimaadka usoo wareejiyo, maadaama ay jiraan hooyooyin cunaya mukhaadaraadka oo ay hooyaduna marxalado badan ay marto, mar ilmihii oo dhex jooga guriga hadday isticmaasho xitaa ilmaha uu keensanay dhibaato, marna waxaa jiraba ay hooyadu uur leedahay oo ilmuhu ku dhex nool yahay. Taa laftigeeda hadday isticmaalaan maxaa caafimaad ahaan haddii aan eego, Fadxaan ku wareejin.
Horta caafimaad ahaan markaan eegno, hooyadani waa warshadii soo saar wax soo saarka bini'aadanka. Mar walbana waxaa laga yaabaa inay ilmo nuujinayso ama ay ilmo uur leedahay. Marka caafimaadiyan uma fiicna iyada iyo naf ahaanteeda iyo qoys ahaanba, maxaa yeelay hooyadani hadday daciifto, ay ku dhacaan xanuuno ama dhibaato mental problem hadduu ku yimaado balwadani sababto, waxaa weeyaan gurigii dhannaa oo madaxiisii, maxaa la yidhahdayey, uu waxyeelo soo gaadhay weeyaan. Waxaana adkaanaysa hadhow toole in dhaqaalihii balwadda ay ku cunaysay iyo waxyaalihii ay, maxaa la yidhahday, ay isticmaalaysay dhaqaale ka badan inuu ka galo beritoole sidii loo daweyn lahaa hooyadan ee, maxaa la yidhaha, caafimaadkeeda loola tacaali lahaa.
Taas oo badanaa aan lagu guuleysan karin caafimaad darooyinka ay keenaan balwaduha kala duwan. Maadaama hooyadu mar walba ay u nugushahay xanuunada, waa laga yaabaa qofkan ragga ahay inuu balwadda markuu isticmaalayo aanay caafimaadkiisa si xooga u, maxaa la yidhahdaa, u waxyeeleynin. Hooyadan waa hooyo mar walba dhalayso, dhiig baxaysa, maxaa la yidhahdaa, awoodeedii wiiqmayso, markasta qof bili aadana ayay soo saaraysaa. Marka dhibaato aad iyo aad u daran ayaa, maxaa la yidhahdaa, lasoo kulanta. Dhibaatooyinka ugu daran ee inta badan aan la kulannana waxaa ka mid ah in ciyaalka ay hooyadaasi dhashaa ay noqdaan ciilmo malnutrition ama nafaq darra hayso, dhibaataysan, isagiiba rafaadsan. Kabacdi markaad dib u eegto eed wareysi la yeelato, eed historygeeda hooyadan wareysatana, inay kaaga sheekayso inay balwad isticmaasho. Maxaa kugu kalifay haddaad weydiisana, inay ku tidhaahdo, maxaa la yidhaahdayey, adduunkiibaa booq batay, markaa odaygiina uu isticmaalayaa, ciyaalkiina waan la daala dhacayaa suuqaasaan wax ugu gadgadaa, saas darteed ma waxaan isku dhaafinayaa mashquulkan tirada badan. Marka wallaahi waxaa la dhihi karaa caafimaad ahaan aad iyo aad ayay ugu daran tahay, maadaamay hooyadu tahay macalinkii guriga, maxaa la yidhahdayey, madaxdii guriga, gurigan inta joogtaba dee iyadayba kusoo hiranaysaa.
Aad ayaad mahadsantahay, Raxma ayaan ku wareejin lahaa maadaama arrimaha caafimaadka aan ka hadlayno. Raxma, saameynta ay ku keensan karto hooyada maadaama ay uga nugushahay qofka labkaa ama aan idhaahdee ninka.
Balwadda markaynu leenahay, noocyo badan bay u kala baxaysaa. Waxa weeyaan jaadkiibaa balwada, sigaarkiibaa balwada, khamradiibaa balwada, badeecadii, xashiishadii, aad bay u noocyo badan tahay. Isku duuduubo haddana noocyadeeda marka laga yimaado, waxaynu u kala qaadaynaa nooc maaragtay ragga ku khaasa iyo nooc dumarka ku khaasa. Marka anigu Raxma ahaan waxaan qabaa totally gabadhu inaynaba balwad ay mamnuuc ka tahay. Ragga waa laga yaabaa inay idinkaga fikir duganaado oo ragga balwadaha aadka usii xunxun mooyaane, hadda jaadka oo kale anu Raxma ahaan waxaan qabaa inayna wax maaragtay dhibsaas ayna ragga ku lahayn. Sababaheedana waan ka hadlaynaa. Laakiin dumarka totally anu waxaan qabaa balwadu teeda fudud iyo teeda culus midnaba gabadha maaragtay mana banaana, caafimaad ahaanna uma fiicna. Laakiin ragga oo kale, maadaama aynu si guud balwadihii uga hadlayno, ragga oo kale balwaddu inkastoo masale laysku khilaafsan yahay diiniyan tahay oo maaragtay culimmada qaarkoodna ay waa xaaraan ku dhahayaan, qaarkoodna ay maaragtay ay xalaasha u dhaweynayaan, laakiin anigu Raxma ahaan waxaan qabaa shaygu wuxuu xaaraan noqonayaa marka uu wax horta waa wacadiyo Qur-aanka laynoogu sheegay oo dee Qur-aanka iyo axaadiista wixii ay naga xarimeen iyadu hadal ma laho, waa xaaraan. Laakiin waxyaabo waxaa jira aan Qur-aan iyo axaadiis midna lagu sheegin, laakiin markaad kutubta fiqiga iyo waxyaabahaas markaad marsato, ileen fiqigu waa turjumaadii Qur-aanka iyo axaadiista, oo waxaa laga yaabaa hadda Qur-aanku inuuna sheegaynin ama ay tahayba intaasoo neefoo geela marka xooluhu gaadhaan intaasaa saka uga baxaysa, Qur-aanku ma dhigayo. Laakiin kutubta fiqiga iyo waxyaabahaasa maaragtay lala kaashadaa oo kuwaasa inoo sii sarrifayo oo wixii marka iyagoo ku baysgaraynaya maaragtay culimmadii ama imaamyadii qore ay ku baysgaraynayeen kolba sida ay maxay ahayday ay ugu dhowdahay. Marka anyways waxaan anigu odhan karaa wuxuu haddii uu dhaqaalaha qofka, caafimaadka qofka iyo sharafta qofka, saddexdaa haddii uu saameynayo, waa xaaraan baan aaminsanahay. Tusaale, jaadku wuxuu xaaraan ka noqonayaa ninka dhaqaale ahaan aan haysan, aan awoodeyn, ee laga yaabo iminka hooyada bannaanka joogta oo kale. Waxaa laga yaabaa hooyooyinkeennu hadda wada suuq joog bay noqdeen badi. Duruufta u geynaysaana waxa weeyaan raggii baan reeraha ku fillayn, oo waxaad arkaysaa nin raga oo waxa weeyaan wixii uu soo helana jaad siisanaya, sometimes isagoo aan shaqayninba mararka qaarkood, balse intuu haweenaydii suuqa ugu tago odhanaya, "Heblaaye, maanta maxaad shaqaysay? Balkeen hadda yoomkaygii." Wixii ay maanta shaqaysay gelinkii hore inuu ka qaado waxaa laga yaabaa jaad kusoo iibsado. Marka kaasoo kale xaaraan buu ka yahay jaadku.
Balwadaha kalena dee hadalkeed badaa. Laakiin maxay ahaydee, haddii dhaqaale ahaan uuna wax saameyna ku keenayn, caafimaad ahaanna uuna ahayn, dadka qaar baa caafimaad ahaan by nature jaadkoo kale markay cunaan qaar baa isbedela oo xaaladooda caafimaad isbedeshaa, qaar baa qabsinka qaada, qaar baa gastrilo ku xanuunsada, qaarba waxbay leeyihiin. Marka inagoo ku base garaynayna, way fiican tahay fikradaha kala duwanna oo maaha uun hal dhinac oo positive laftigeedu inaan iska wada daba maro, laakiin anoo fikrada fikirkayga u arkaya inuu ka duwan yahay ka gabdhaha. Jaadku markaasu anigu waxaan aaminsanahay uu xaaraan noqonaya marka uu caafimaad ahaan isbedelayo qofkii, dhaqaale ahaanna uuna awoodinba. Markaa taasi waxay keenaysaa mar hadduuna dhaqaale ahaan awoodin, dee reerka biilkiisii iyo waxyaabaha inuu balwadu isticmaalo markaasuu ka xarimayaa. Sharaftiisa sidoo kale, haddii ninku markuu marqaamo uu diintiya waxa weeyaan diintiya malaa'igtu waaba dembiya maya, haddii uu gabadhii caayayo, waxa weeyaan jaarkii ayna ka ammaan helayn, maaragtay dee habeen oo dhan soo meermeerayo, taasna waa iyaduna waxa weeyaan waa ceeb kale oo sharaftiisii iyo caqabad ku yahay. Marka markaana uu ka xaaraantimoobayaa, umana fiicna. Laakiin baan qabaa ninka dhaqaale ahaan isku filan ee maaragtay aan reerkiisa ayna ka saameyneyn, ee dhaqaale ahaan isku filan, ee jaadkii wax u noqda iyo wax reerkii u noqdaba heli karaya, caafimaad ahaanna aan waxba ku noqonaynin, hadduu cunana aan dadna caayayn dadna dilayna, caadi iska noqonaya, kaasoo kale anigu waa waxaan dhihi lahaa waxba yaan lagu sii fogeynin, waana okay baan aaminsanahay. Marka dumarka unbuu u daran yahay baan yaan aaminsanahay. Waxyaabo kale oo dumarka gaar ku ah baa jira hadda oo magaalada kusoo badanaya, oo maaragtay ma garanayo in xorriyaddii si khaldan looga faa'iidaystay iyo in ay tahay maaragtay wax isbedelkii kadib. Waxaa laga yaabaa dad badan oon kala xidhxidhnayn xuduudaha, dad badan oon kala xidhxidhnayn baa laga yaabaa, ama Itoobiyada kore ha noqoto ama waxyaabo fara badan baa magaalada kusoo badanaya. Marka annaga Soomaali si guud waxaa dhaqan u ahayd xataa gabdhaha shaaha cabistooda ceeb ku ahaa, sida aan waalidka iyo ka maqalnay, oo waxa weeyaan gabadh dhalinyaraha inay shaah cabto waa tusaalaha ugu fudud, ceeb baa loo arkayay. Maantana waxyaabo fara badan oo aan ceeb loo arkaynin oo ay balwadani ka mid tahay baa jirta. Waxna xaqiiq inaan annagu dumar ahaan danqano oon social mobilization samayno, inaan wacyigelin samayno annagu dumar ahaan, iyo inay culimaa diinkeenu iyaguna wacyigelin sameeyaan mooyaane, wax ay dowladdu xataa wax ka qaban karta maaha. Waayo gabadha meel maqaamiyaabeeda fadhida ee qayilaysa, dee dowladdu waxba kama qaban karto, waayo waa shakhsiyadeedii, privacygeeda iyadaa xoro ah. Marka waxay dowladda odhan kartaa ma jirto, waayo waxyaabo fara badan oo marka dowladda la eego dimuqraadiyaddu ruuxii u fasaxaysaa jira. Marka dowladdu go'aan kama qaadan karto, qofkii xor buu u yahay noloshiisa. Laakiin diiniyan iyo dhaqan ahaan waxaa loo baahay culimaa diinkeenii iyo innaga haweenka, ururada bulshada inay ka damqadaan meelaha qaarkood. Hadda anigu waxaan maqlay meel halkii saac ku riyaa lagu fadhiisto, waxa fadhiistana waa dumar, isgaranayaan kolley, hal saac baa lagu fadhiisanaya. Marka waxaa laga yaabaa gabadhu inaynan reerkooda ogeynba xataa inay qayisho, xaafadii ka soo baxaysaa, waxa weeyaan sidii ruux saaxiibadeed soo booqanaysa oo kale unbaa la moodayaa, way qayilaa tegaysaa, meel saacaddii kuriyaa lagu fadhiisanayo weeyaan, halkaasay kusoo dhammaysanaysaa danaheeda. Habeenkiina ama waxa weeyaan inay iyadoo okay fiidkii hooyataa laga yaabaa oon lagaba dareemayn. Marka taasina waa caqabada nagu soo korodhay oo waxa weeyaan aad waxa weeyaan magaalada horta bajaajlayaasha xogogaala oo cidda la raacaa waa iyaga. Adduun waad naxaysaa markay kaaga sheekeeyaan ay ku yidhaahdaan halkaasaan gabadh Soomaaliyeed geeyey, halkaasaan maxay ahayde, waxa weeyaan xogtu iyagay ku dhan tahay. Intaanan barnaamijka imanin ba anigu waxaan waxa weeyaan bajaajlayaashaan aad u warwaraystayoo waxa weeyaan mukhaadaraadka iyagaa nagaga daran bay ka odhanayaan. Taa waxaa dheer marka dumarkii baa kaga daran ragga. Dee caafimaad ahaan hooyo daroogaysan ilmo daroogaysan unbay dhali, oo qaacidadaas aynu kusoo koobaynaa. Even reproductive systemka dumarkana uma fiicna, uma fiicna hooyadu markay balwad yeelato, oo waxyaabo fara badan baa yaa la sheegaa. Iska daa qof dumaree, ninka ragga qaar baa lagu yidhahdaa jaadka iska daaya, dhakhaatiirtu markay la talinayaan xagga dhalmada, inkastoo Ilaahay dhalmada hayo, laakiin ragga qaar waxaa jira lagu yidhahdo jaadkii sigaarkaaga aad isticmaalayso ayaa saameyn ku leh Inaad awlaad la'aan noqotay, bal jaadka daa. Waxaad maqli waxa weeyaan hebel jaadka hadda ayaa la yidhi, hebel sigaarka hadda ayaa la yidhi. Dee tii gabadh ahaydna maxaad u malayn? Raggiibaaba laleeyahayba oo ay saameyn ku tahayba inay reproduction sameeyaan. Qof dumarana way kasii, waa weliba dumarku waa aad bay susceptible u yihiin, aad bay uga nugul yihiin. Markaan waxaan aaminsanahay dhinacnaba gabadha, ninka raggaa isagu balwaduu yeelan karaa oo kuwaa fudud jaadka oo kale uu qayili karaa, wax dhiblana uma arko totally iyada caafimaad ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan. Waayo Nebigu caleyhi salaatu salaam xataa gabadha marka la guursanayo afartu inoo sheegay. Waxaa ka mid a diin gabadha in lagu guursado, dhaqan in lagu guursado, nasabadeeda in lagu guursado, oo nasabada qabiilkama wadnee inay ehel fiican oo kasoo jeedo. Hadday dad wada muqayiliina kasoo jeedo, dee taas yaa guursanaya wey. Waa sidan oo kale laga yaabo hadday hooyadeed iyo walaaladeed dee heredity ahaan dad qayilo yihiin, ehelkaas ehel nasaba ma odhan karo. Iyaduna waxaa laga yaabaa berri inay heredity maadaama waxaan yahay inay halkaa ka miisto. Markaa nasabadeeda, diinteeda, maalkeeda iyo quruxdeeda buu Nabigu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Weliba wuxuu diinta ayuu xoogu saaray. Marka diiniyan iyo xataa waxyaabihii Nabigu caleyhi salaatu wasalaam gabdhaha in lagu doorto uu kula dardaarmay kuma jirto, criteria gabadh lagu dooranayo kuma jirto. Totally gabdhaha uma fiicna. Maanta ninka ugu dibjirsan, ugu ciyaala suuqsan, haddii choice la siiyo, la yidhaahdo gabadh se aad guursan lahayd ama gabadh uu jeclaa loo sheegay inay balwad leedahay, maalinkaasuu halkaa kaga dhaqaaqaya, isagoo afka iyo sanka sigaarka ku cabo, hadduu doono khamriila ha noqdo. Gabadh balwad la nina ma jecla, nina ma qaadanayo. Maalinka laguga ogaadana sumcadaada, mustaqbalkaaga intuba way lumayaan. Marka gabdhaha sida qarsoodiga ah u isticmaalaan, taana fariinahan uga dhigaya.
Waxay tiri jaadku xaaraan maaha haddii uu ninku haysto dhaqaale uu sharaftiisa ilaashanayo. Horta culimadu inta badan waxay tiraahdaa waa xaaraan. Mar hadduu horta waqtigii uu kaa luminayo, dhaqaale wax xaaraana baad ku gelinaysaa. Iminka jaadka lacagta laga shaqeeya xaj kuma tigi kartid, taa waa la wada ogyahay, soo maa? Marka dhaqaalaha aad jaadka gelinaysa adoo caawimaad masaakiinta meelaha fadhida adoo ku caawin karaa, wax lagu leeyahay waa xaaraan inaad calashaan lacagtaada aad gelisid, way xun tahay. Tan kaleeto, ragga dumarka mas'uulka ah marka xagga guurka oo aayad quraan waxay ahayd "Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa". Marka haddii ay dumarkii ragga mas'uulka ka haba ay jaadka isticmaalayaan, ilan dumarka mas'uul baa laga yahay marka la guursado, isagaa biilka bixinaya, xaafadda inuu ka warhayo, ciyaalka, everything. Markaas ragga markay jaadka cunayaan, ragga iminka jaadka cuna, horta xaafad iyo dee caruurtooda waxay ku sugan yihiin wax kasta waxbaa aduu war kama hayaan. Xaafadda iyo familkuna iyagay ku tiirsan yihiin. Marka aanu fikir ahaanteyda iyo dee waxaan culimmada ka maqlay iyo waxyaalahaas marka la isku geysto, waxay noqonaysaa inuu jaadku xaaraan yahay. Waayo waqtiga horta markaynu aakhiro tagno, marka waxa ugu horeysa la iska xisaabinaya waa salaada. After that, markaad dhalinyarada tahay, waqtigaagii halkeed ku lumisay, halkeebaad geysay, waqtigaagii baa lagaa xisaabinayaa. Waayo inta badan dhalinyartu waqtigooda ciduu Ilaahay hadeeyey maahane way khasaariyaan. For example, waxay kulmayaan balwad iyo waxyaala maalayacniya, xagga gabdhaha haddaynu idhaahno musalsalaad iyo waxyaalahaasi ku lumiyaan. Marka waqtigaaga marka salaada kadib lagaa wareysanaya adoo dhalinyara, dhalinyarnimadaadi waqtigii halkeebaad ku bixisay? Marka iminka raggu zaa'id bay ugu soo badanayaan qaadka, aad ayay u isticmaalaan. Meel kasta waxaa ka furan koley, waddo kasta koley baa ka furan. Markaas anu qaadka dhanka xaaraantan u badin lahaa, waayo waqtigii buu kaa luminayaa. Salaad waad qaylaysaa, salaadu waa waajib, waa farqiga muslimka iyo gaalka u dhexeeya. Marka markaad qaylaysid salaad ma xasuusanaysid, waayo adduunkanba ma joogtid, guryaad iska dhisanaysa, haddaad doonto Maraykankaas iska joogtaa. Marka salaad ma xasuusanaysid, dee adduunkanba ma joogtid. Salaada haddaad ka tegtidna dee farqiga u dhexeeya gaalka iyo muslimka weeyaan. Marka anu xaaraantan u badin lahaa.
Waxyaalaha loo sababeynayo waxaad moodaa gabdhaha qayla in sabab loo yeelayo qurux badan oo ah gabdhuhu maadaama hore loo guursan waayey ayay qaadka walweecanayaan iyo waxyaalaha saasa. Taas waxaan dhihi lahaa maadaama ay jiraan hablo ay teenager oo waqtigii ay waxbaran lahaayeen jooga.
Oon guurba gaadhin gabdhaha cun oo isticmaala mukhaadaraadka, siday noo sheegaysa hadda Raxmaba, dadka qayla ma aha dad wada waaweyn oo hooyooyin oo guriga wada jooga ee teenage-ka iyagoo iskuul loo dirayo meelaha qaadka lagu cunayo ku weecanaya ama dad ka waaweyn ay beenayaan baa badan. Marka maxaa xalku yahay baan dhihi karnaa?
Horta fikirka sheegaya gabdhihii maadaama hore loo guursan waayey bay ay maaragtay ay balwadda ku mashquuleen ma qabo. Markaasi ay dooduna xataa u qurux badnaato, waa muhiim in fikraduhu kala duwanaadaan. Waxa weeyaan guurku waa goonidiisa, laakiin waxaa sal u ah balwadda, gabadhu inay balwad isticmaasho, inay waxaa sal u ah laba midun bay noqonaysaa: ama wax heredity hidde ay u lahaayeen, oo dee waxaa la yidhi "Charity begins at home" bay gaaladu ku mahmaahaan. Akhlaaqdu waxay ka bilaabataa guriga. Gabadh hooyadeed qayili jirtay, Soomaalidu xataa waxay tiraa inantii hadhuurka tunta, inantii hooyadeed hadhuurka tunto iyadna haadintay taqaanaa. Inagu maanta haddaan caruurteena tusaale dhaqan xun ay naga bartaan, way ku ababayaan. Marka laba un baan anigu odhan karaa way sababaan. Labadaas sababood oo ah ama inay gabadha reerkooda ay ka soo baxday ay reer balwad la ahaayeen, oo taasi ay keenayso iyadiina inayna wax u arkinba dhibo, normal lifekii xaafaddu ka mid noqdayba, lifestylekii xaafaddu ka mid noqday. Waa qodobka koowaad, waa sababta keenaysa. Sababta labaad ee keenaysana waxaan is odhan karaa aqoon la'aan ama jahli, oo gabadhaasi hadday gabadh diinta lagu soo barbaariye tahay, gabadh diinta baratay tahay, gabadh caafimaad ahaan saameyntuu ku leeyahay garanaysa tahay, iyada laftigeedu in uun rajo nafteeda ka qabta umayna dhawaateen. Marka labadaasaan qabaa: kow, inay horta sababi karaan inay ama ardaagay ku kortayba noocan ahaayo lifestyleka xaafadda ka mid ahaa, ama inay aqoon la'aan u geynayso oy jahli ka tahay. Oo qaar baaba laga yaabaa inay raggaba xataa qaar baa ku xaragooda dhalinyarada oo maaragtay faan u arka. Marka saas oo kale inay gabadhuna waxaa laga yaabaa jahli maaragtay, maadaama ayna wax baranin. Qofku markuuna wax baranin horta cawaan unbuu lamid yahay xilligan marka la eego. Xilligii hore maaha. Xilligii hore waalidadeen dadkeenu wax ma wada baran, xataa diinta hooyooyinkeen mayna aqoon. Hooyooyinkeen waxaa laga yaabaa faatixada iyo atixiyaadka ay maaragtay salaada ku ooganayaanba inay wada bowsadeen, haddana akhlaaqiyan way dhowrsoonaayeen. Sababtuna waxay ahayd waxay ahaayeen jaahiliin xagga diinta un jaahiliinka ah, laakiin dhaqan ahaan dhisan bay ahaayeen. Innaga laakiin xilligan la joogo environmentigii baa ina saameeyey, oo bay-ada lagu nool yahay, oo bay-a waxa weeyaan maaragtay wax walba lagu arkayo. Technologygii baa ina saameeyey, waxyaabo fara badan baa ina saameeyey. Hadda YouTube-ka haddaad gasho, imse gabdhood oo qayilaya oo caadi aad iska arki oo aan la gabanaynin tusaale, oo jaad ku dul mirqaamay, qaar riwaayada ku dhigayaba oo proudness ku dareemaya. Marka haddii ay qofkani qof diiniyan dhisan ama waxbarasho ahaan dhisan oo maaragtay qof dee maanta master iyo degree ku fikiraysa tahay, halkan kale horta mayna xasuusateen. Diin ahaan hadday maaragtay waxa weeyaan qof qur'aanka iyo axaadiistii waxyaaba baratay tahayna, iyadana mayna. Marka anyways, labadaasa horta kalifi kara. Xalka aad maaragtay na weydiisay haddii aan raaciyo, anu xal waxaan u arkaa waalidku ilmahooda si fiican ha u koriyo. Kow, xaafadaheena Soomaalida waxaa la doonayaa aabuhu isagoo jaad cunayo, sigaar cunaya, inuu ilmihiisa ku yidhaahdo "Waan ku kala goyn haddaan jaad kuga arko." Taasina ma noqonayso, oo waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in xaafadda laga bilaabo, faamiliga, ragga ha noqoto, dumarka ha noqoto, awlaadda marka hore korsiinta, maadaama kuwa jooga keliya kama hadli kara, waa inaa ilaa kuwa iman doona aynu usii jeexno waddo fiican. Marka waalidku inay awlaaddooda si fiican u koriyaan, in maxay ahayday kuwa hadda jooga laftigooda ay dabagalaan, hooyadu inay ogaato gabadheedu halkay ku maqan tahay, inay garan karto. Laakiin how imagine say ku dhici kartaa hooyo ay gabadheedu intay kasoo agbaxdo oy magaalada kusoo qayisho haddana usoo noqonaysa? Ka waran? Wayna dhacday magaalada, practically ba uga dhacday. Waa waxyaabaha aadka ii danqa aniga Raxma ahaan shaqsiyan.
Waxaa laga yaabaa gabadhaasi waalidkeed inaynan ka warhayn, walaaladeed inaynan ka warhayn, sababtoo lama aada looma siinin, waqti lama gelin. Marka gabadhaadu waxay ku maqan tahay ka warhay, follow up ku samee gabadhaada, akhlaaqdeeda daba soco, ka warhayn. Taasi waa xagga waalidka. Waa talabaade, social mobilization, wacyigelin la badiyo, sidan iminka tan media oo kale. Waxaa laga yaabaa kuwo balwadle markay maanta ina daawadaan at least inay is yidhahdaan ceebtiina ilan waa la ogyahay, maqaamyabeedka inaad fadhiisataan le waa la ogyahay, bajaajlaha ku qaadaa ilan in lagaa sheekaynayo inuu kaasii sheekayn. Waxaa laga yaabaa maanta update inay update garaynaba oo barnaamijkana uu u noqdo wax update gareeya iyagii. Marka wacyigelinta in la ballaariyo. Wiilasha dhallinyaradaahina, halka gabdhuhu ay sheegayeen, gabadha walaashay ay sheegaysa xagga maaragtay balwadda raggu, anigu waxaan aaminsanahay bay tiri waa xaaraan haddii uu waqtigiisa iyo cibaadadiisa uu ka luminayo. Waa runteed, haddii waqtigii cibaadada ka luminayo waa xaaraan, laakiin kuwa aan balwad lahayn oo taariku salaadiina oo waxaad arkaysaa waxa weeyaan fusuq ka shaqeeya. Waxaan xasuustaa wiil dhalinyaro ah baan horta waxa fiican xataa dadka balwadda le inaynu wareysano waxyaabaha ku kalifay, waayo xogogaal baan noqonaynaa. Wiil dhalinyaro ah baa waxaan ku uri, maxaad jaadka ku fashaa, maad sidan jaadkan aada ugala hadlay, maad iska daysid, qofka jaadka cunaa waxa weeyaan waa qof sidan, waa qof sidan. Waan u caayay anigu shaqsiyan, raxma ahaana waan necebahay jaadka markaan leeyahay, laakiin ragga sidaas iyo sidaasa waa okay, wuu u bannaan yahay, waa caadi aan leeyahay kama dhigna, aniga ahaan waan jecelahay, laakiin marxaladahan ka hadlaya. Marka wuxuu ii sheegay wiilkaa dhalinyaradii, wuxuu igu yidhi kuwo badan oon balwad cunin ayaan anigu ka akhlaaq badanahay, oon aada uga akhlaaq badanahay buu yidhi. Waayo waxaa laga yaabaa buu yidhi anu jaadkaygaa yaroon inaan dul fadhiyo oona wax kale xasuusanin, jaadkaasi iga mashquuliyaba wax kale cibaadadayda iyo marka laga yimaado ceebtayda ugu weyn buu yidhi inay balwaddaa tahay jaadkaa laga yaabaa. Laakiin kuwii buu yidhi bannaanka, waa run, kuwii gabdhaha kufsanayay, imisaan balwad lahayn oo gabdhaha waddooyinka ku kufsata maanta? Waxa weeyaan miidiyaha waynu kala soconnaa, 7 ninoo gabadh yar kufsataa la arkay dhulka Soomaalida uun, 8 ninoo gabadh yar kufsataa la arkay. Xataa at least mid baa gabadh kufsaday maaha, mid baa gabadh kufsaday waaba sahaalo oo nacam way xal waxbaa way yaro kala way isyar dhaamaan oo gabadh hal ninii kufsaday, inkastoo kufsigii kol laba gabadhii anigu aan leeyahay gabadha dee waa la dilay oo caadiya, laakiin haddana 8, imagine 7, 13 nin gabadh ay kufsadeenna dhulka Soomaalida lagu arkay, xataa way isku daba mareen. Marka waxa weeyaan raggaasi waxa weeyaan rag waxaa jira aan balwad lahayn, waxyaabo khaldan maaragtay intay moobilada ka daawadaan aan dan shaydaankii u geynayo. Kuwan wadooyinka dhacaya tuugta waad aragteen. Iminka dhalinyaro waxaa jira China group soma maba haleelaan jaad, ma qayilaan maalin oo dhan. Waxaa laga yaaba waxbarashuu ku maqan yahay hadda oo caadi buu iskuulka u dhigtaa. Mar alliya markuu gabal ku dhaco bay wadooyinka ku ballamayaan, halkaasay fadhiisanayaan. Ama waxa weeyaan innaga waama fiicannahay hadda, wayba dabar go-eene. Waxa weeyaan xaafad xaafad baa laga yaabaa in lagu arkee, laakiin waxaynu ka hadlaynaa si guud Soomaalida maadaama waxaan saameyn ku leeyahay. China groupka wadooyinka dadka dhacaya ee qaarkood hablaha kufsanayaan, qaarkood ayayna kufsanayna, lacagta iyo moobilada iyo waxyaabaha dhacaya, rag jaad qayila maaha. Waxa weeyaan waa dhalinyaradii ciyaalka xaafadda oo aan jaadba qayilinba, haleelinba, qaar aan jaadba gaadhin oo intee laaleeg baad arkaysaa oo haddana wax dhacaya. Marka waxa weeyaan ragga jaadka cunaa ma wada xuma, kuwa aan jaadka cuninna ma odhan karo maadaamayna jaad cunin dee ragga aan jaadka cunin waa nadiif ma odhan karo. Laakiin waxaan waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay kolba qofku qaabku u dhaqmo, ama balwad ha lahaado ama yuuna lahaan, taasi akhlaaqiyaadkiisay ku xidhan tahay. Laakiin xagga balwadda waxaan xal u arkaa social mobilization in la sameeyo oo wacyigelinta sidaa loo wado. Gabdha ahaana aan xagga diinta weliba aad waan ku liidanaa, xagga diinta in aad loo barto.